Gabagabadii Ibraahim soo dood ma qabo.
Adiga
Dooda wadanku ka qabo, dooda wadanku ka qabo waa Jarmalkee. Intuu soo biiba Jarmal ha imaado, dacwad ha ka furto.
Diyaar waay. Waxaan ku weydiinaa, adiga afkaaga soo adiga ka dhahay waa u baaraynaa, iska daa wax kale maba qabsanayn, ballanqaadkii aad samaysay maxaa u oofin weysa adi?
Caaye aniga qanciyaa. Hooyaday u caaye, waa hooyaday ugu gafa musugo.
Muxuu dhahay hooyada? Sorry.
Isugo, sababta hooyada ugu gafa maxay tahay?
So adi ballanqaad aa qaadaa ka baxday hadda.
Adiga balantaa ani qaaday iska daa, ani waa oga inuu adiga ku soo dirsaday, ma fahantay? Balantaa ani qaaday anaa ii taallaa. Ibraahim fartuu doono ha qoro, anaa hadda kule u geey.
Asaa rabaa inaan kula hadashiyaba, la hadal bal, waa ku maqlaya, la hadal, la hadal.
No, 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 no.
Waa weydiin kartaa.
Anigu waa Soomaaliyaan qancina.
Muhiimadda waxa waaye
Soomaaliyaan qancina inay wax baarayn.
Hooyadeed wax ma ka sheegtay adi?
Maxaan ka sheegay? Aawo.
Afkiisu wuxuu ka sheeg, wallahi social media waa keena Ibraahim baa inta ku dhaartay waa keena social media, aaway.
Aaw. Aaw. Aawo, aawe. Aaway.
Haddaanan ku keenin aan ku
War adiga gabadhi isagana uu korkoraay.
Ku daafada kala jiro.
Isagana uu madaxa adna madaxa aad u qabanaysa. Marka waxaan ka codsanaya wiilashan kula dhashay inay iga kaa qabtaan.
Way damis. Aha. So ayada saan u hadashaa miya mar walba?
War adiga war waxaan ka hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamij kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan, waxay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa asxaabtii hore iila joogtay iyo kuwa dambe oo hadda ii imaaday subscribe-kayga. Dhammaantiin waxaa idiin leeyahay, ayadoo isku duuban tahay, waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaa rabaa arin yaroo qise eh in idinla wadaago un waxyar ka iraahdo arinkaas wixii igala habboon. Qisadaas waxay ka baxday channelka weyn Ridwaan Isaaq. Aabahii gabadha dhalay ayaana ka sheekeynayo, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Wuxuu leeyahay: aniga gabadheyda waxaa haysatay ayeeyadeed oo dhashay hooyadeed. Waxaa halkaas ka kaxeystay oo ka ambabaxsaday oo watay habaryarteed iyo ninkii qabay. Waxayna u kaxeysteen wadamadaas reer galbeedka, khaasatan wadamadan reer Yurub, gaar ahaan Germany. Gabadhii halkaas bay joogtay, halkaas baa ay ku nooleed, dadkaas bay la nooleed, dadkaas bay la dhaqmaysay, hooye iyo aababa intaba ayagaa u ahaayeen. Markii dambe waxaa la soo dhameeyey in barnaamij bixitaan ah nala xareeyo. Bixitaankii markii nala xareeyey, annagoo wadankeenii ku nool oo Soomaaliya ayaan weydiiyey: walaal, igama daysidoo qarashkan kama bixi karno, lix caruur ah iyo hooyo iyo aabbo, sideed qofood, Nairobi qarashkeeda qaali ayay nagu tahay. Waxaan kaa codsanaynaa in naga khafiifisid oo naga daysidba arrinkan. Maya, waa lasoo dhameeye. Waayahee, aniga iyo saddex rooroon aan haysa karo, aabiyaa dhahayo, aniga iyo saddex rooroon aan haysa karo haleegaga tagay, hooyada iyo saddex yaryar ah hala kaxeeyo. Waxaa liigu dhahay oo dhahay, barnaamijkan haddii la kala qaado wuu qarxayaa oo yacni wuu dhammaanayaa, yacni waxba oo soconaya ma jirto, si oonan leynka idinkaga halaabin waa inaad soo baxdaan. Masaas ba ahaa? Walaal, maxaa layskaga baahan yahay? Wuxuu dhahay: qutulyoonkeyga dukaan yaraa ii furaay, baawur yaroo tagsina waa ku shaqaysanaya, halkaasaa caruurteyda ka biilanaya, gabadheyda irsaq oo soo galayna layma soo direynin, shilinkeeda ahna iima imaaneynin, meel kalena wax laygama siineynin, sida uu aabbaha dhahayo. Aabihii wuxuu dhahay, waxaa markii dambe waxaa isdhahay oo dhahay, arrinkan aqsaa diidi iyo intii lagu dhihi lahay, waayahay iska dheeyo. Dukaankeygii baan xaraashiyoo dhahay, gaarigeygiyaa xaraashay. Waxaa weydiiyey wixii warqado layskaga baahan yahay. Waxaa laygu yiriyoo dhahay, maamul goboleed maamul goboleedyada kamid ah sideed warqadood kasoo goosta, warqadahaasaani laga rabaa. Alaa xabadina warqadaas waxaa iigaga baxday uu leeyahay $50. Waxaan weydiiyey oo su-aalay: walaal, ma baasaboor baa layskaga baahan yahay? Maya. Isla mar ahaantaas xaaskayga waxay lahayd baasaboor ay hore u sameysatay oo annaga waxaa intuusan imaanin ay ayada qaas ahaanba u laheedbo. Wuxuu dhahay, markaan Nairobi imaanay, waxaa imaanay Xeryaha qaxootiga markaa imaanay, gabadha hooyadeeda deganeed meeshii ilmaha kusoo dejiyey. Waa soo baxay, Nairobi yaa imaaday, gurigaa ka kireeyey, ilmihii hooyadoodaa soo kaxeeyey, gurigiyaa keenay. Isbuuc kadib emaila iisoo dhacay, safaaradda waa inaa imaadaan la leeyahay. Waa baxnay, safaaradiyaa tagnay. Safaaradii markaan tagnayba waaba hore qorshe laygugu dagay uu yiri. Qorshihii waxaa igaga soo dhexbaxay uu leeyahay in baasabooro layska rabay. Baasaboor ma haystaa? Wartaa adi shalay i dhahday baasaboor looma baahnee, baasaboor Soomaalina meelow ku geynaa malahine, soo baxsoo adi shalay ima aadan dhihin. Maya bababa waayahay, hadda saas hadee tahay gabadha kaligeetaa baxda. Waa qorshe lagu soo heshiiyeyoo dhahay, ooba ani iyo ciyaalkaba in lagu reebo la rabay, laakiin gabadhan xaaskayga ee beri bay ka tahay, waxaas dhan ma ogo. Waxa qorshaha wato waa gabadhan dumaashiday ninka qabo oo gabadheydina gacanta ugu jirto oo abuse mentally ku suubinayo dhahay. Bes markuu wuxuu dhahay gabadheydiyuu dhahay, xaaskaygii meeshii tagtay, waxay tiri aniga iyo ninkaygii iyo ilmahaygii way iga dhuunteen, gurigana anoo keligay joogaa arkay, waana ikana sidaasaana ku imaaday. Calaayi xaal gabadhi waa la ogolaaday. Gabadhi muddo kadib way soo dhooftay, Jermaniya imaaday. Jermani markay imaaday, 3 habeen walaasheed iyo dumaashigeed iyo gabadheedii la joogto, dagaal baa dhacay. Waa leesoo wacay oo dhahay, habeen afaraad kuma jirto. Waa leesoo wacay oo dhahay ninkii gabadha qabay, hore waxaa iga qabsay ilmaha mee gaalada naga siinay, kan waa kii kaloowa oo ninkii dhahay wax ma ii sheegaayo. Markii ninkii dejiyey oon qaboojiyey, gabadhiyaa wacay. Gabadhii waxay i dhahday sheeko aanan jirin ayay ii dhiibtay. Waxay igu tiriyow leeyahay gabadha waxayna leedahay lacagtii isticmaali jirteen gabadheyda lacagtii la siinayo isticmaali jirteen waa idinkaga dhammaatay lacagtaasiiti. Waa adiga waxaanan jirin ee ii dhiibtay. Sheekadana sheekadaas ma ahin uu leeyahay. Gabadha waxay tiri, hooyo, ani gabar ma ihi, nin naa qabo oo sineysanayo maxaa waaye? Waxa laysku dagaalayana taas waaye. Xaaskaygiina markasta markaa iraahduu dhahay oo arinkaas kala hadlo oo arrimahan kala hadlo, waxaa iska qaba waaye lacag hayntii oo aniga lacagtana lagama rabo, gabadhaasna qoortadaa ka goysin idinka arinkaana dhammaanayna 2 biri 3 biri kabacdiba dagaalka sii weynaanayo. Wuxuu dhahay xaaskayga waxaa ku dhahay waa fikiriyo dhahay arrintaa dhinac kasta u gidiyey xaaskayga, laakiin wax kasta way ogtahay, wax ma ila wadaagayso. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay, walaalay macaanay, ninkan saan eh gabadhan ninkan amowba gabadhan hamiyibo oo dhibkaba intaan ka weyn yahay. Markaan dhibkii fiiriyey, dhinac kasta u gidiyey, dhinacaas dhinaca aheeno iisoo baxay ma lahayn. Wallaahi masaasay kula noqotay xaaska, waxba iima sheegin juura adi. Calaayi xaal gabadheydii dumaashidey ninkeedii bay naag u ahayd gabar yar. Nolosheeda markii loo qeybiyo saddex qeyb, laba qeyb iyo bar ay asaga iyo xaaskiisa la nooleed, ee barka kalena annaga iyo ayeeyadii noo dhexaysay. Gabadheydii mental abuse iyo waxaa lagu haystaa kufsi cad. Arinkii markuu bul dhahay, gabadhii oo Xafse ahayd waxay tiri, walaal, waa kuusoo baareynaa, ilaa haddana wax la iisoo baaray ma jirto. War gabar yar oo laguu keenay sidoo ninkaada ku damci karaa? Sidee ninkaada uga soo horey kartaa? Waa waxyaalaha ani a isweydiinayo Umul Almaaska ahaan. Sidee nin lagu soo eedeeyey arinkan sidoo shib ku dhihi karaa? Muxuu falcelin ugu celi waayey oo ugu jawaabi waayey arrinkan lagu qabsaday? Habaryartiina maxay ninkeeda u difaacaysaa haddii waxaan ay jiraan? Haddii waxaan ay jiraan, maxay waalidiintii habaryarta dhalay oo hooyadan ilmaha gabadhan waa la kufsaday laleeyahayna, nina iska haystiba laleeyahay, ee xilaba u aheyd laleeyahay, muxuu Ay dadkii dhalay ay uga jawaabi waayeen? Abtiyaaladiyaa joogo, adeerada, habaryaryaashiyaa joogo, ayeeyadiyaa joogto, maxay uga hadli waayeen? Maxay Xafso waa soo baarahay tiri arrinkan, maxay Xafso usoo baari weysay? Xafsa arrinka markii la weydiiyeyna waxay tiri fartow doono ha qoro, meeshuu rabana ha kala dhaco, hooyaday macaan ayuu caayay. Waxa uu caayay ee leedahayna waa sodohdiis. Arrinkaas hadduu jiro, maxay hooyadii gabadha dhashay oo Germany joogto, maxay haddaydan af garanaynin xataa waa wareey ee u dhihi weysay? Iyagaa gaalada wax ugu wici lahaa, ileen gaalayba ku dhex jirtaa, gargaar deg degaaba loo fidi lahaaye. Maxay uga soo carartay gabadheedii oo dhibaateysan oo dhibaato ku dhex jirto? Ee siday la sheegaya haddayba run tahay, maxay gabadheedii intay uga soo carartay wadamada Skandinaviyaanka ee u imaaday Sweden, iskaga soo dhiibtay Germany uga soo carartay, iyadoo sharci iyo xaquuq iyo nidaam ku imaaday oo wax kastaba diyaar lalayaho, kamba la dejiyo, idii gabadheeda laba qol degan yihiin? Arrinkaas waxaan dhihi karnaa wax inuusan ka jirin. Marka aan sidaas leeyahay, Xafso walaaladeed, hooyadeed raalli miyay ugu ahaa lahayeen gabar yaroo waalid u yihiin? Gabadhii ma ilaa iminka gacanta may ugu juri laheyd? Miyay haysa laheyd gabadhii? Run ahaantii horta waxaa la joogaa waa wadan horumaray. 30 sano ka hor hadduu kufsi ahayne lasoo cadeynayo, ninkaasna maxkamad ku galaa, gabar yaroo la nool yahay, weliba yaraan hadda hadday qaangaartay, yaraan ahaan ku kufsaday, asagaaba la jeebeynayaabo. Goori goor tahay in arrinkan la fiiriyo, la falanqeeyo, wax laga qabto. Maxay Soomaalidii Jarmalka ku nooleed maxay garab u sii la-yihiin wiilkan walaalkeen oo sidaan dhahayo? Maxay xaqa hadday waxaan jiraan xaqa ugu aamuseen ayagana? Waa su-aal meesha ku jirto. Bal fideogan ila daawada, asxaabta qaaliga ee siduu ku bilaabanayo.
Gabadhii gabadh habreertu ahayd oo kale, ayadoo TikTok soo gashay oo live soo gashay oo sheegaysa in gabadhaada haddii aad ku qanacsan tahay in la farxumay in lagu baarayo.
Sax. Maxkamadda Daahir Calisow.
Ayadoo sheegaysa ogaa. Ayadoo sheegaysa ogaa. Ninkii waa saxnay, laakiin dee sheekadii meesha la rabay way gaartay oo familkii way gaartay. Intay wax marooyaan hadda? Gabadhaada mala hadashay? Xaqii aa rabtay ma heshay? Intay wax ka istaageen?
Maya, Gabadheeda aniga lama hadli kari.
Sidee wax yihiin?
Gabadheeda nin baa haysto. Dadka inay fahmaanaan rabaa. Gabadheeda nin baa haysto, maskaxduu ka haystaa. Gabadha wuu abuse, sexual abuse iyo mental abuse uu ku haystaa. Wax qarsoodi ah ma aha. Wuu wici, wuxuu dhihi saas dheh, sidii ku dhihi. Maqal wax yar, wax yar.
Sheekadaas marna noo sheegtay. Ma rabno inaan kula laabo.
Sax, aad iyo aad.
Intay wax marooyaan, intay wax marooyaan?
Waxaa hadda gabadhii waatay Daahir Calasow adaa wakiilka ahay, adaaba igu mateli karo. Ani Soomaali waxaan rabaa inay wax aragto. Ani waxaan qarsanaya ma jiraan. Soomaali horteedaan rabaa inaan wax ku kala goosanno, ma garat? Wixii gaarana gabadhayda hadday sax yihiin Soomaali ay aragto, haddaysan sax ahaynna Soomaali ay aragto. Ani waxba yaan lai dhuudhuumanin, in wax la ii qarqariya ma rabo. Nin qarsoon ma ii waan muuqdaa Ridwan, kaamirooyinkaan hortaaganahay, ma garat? Waxaan kaloo rabaa gabadhan, aniga gabadhan habaryarteed, gabadheeda waxba uma geysan. Nin qabaa ku xadgudba gabadheyda.
Sax waa.
Aan wax u tirsanayaa.
Sax waa.
Muxuu gabadha gadaasheeda u taagan yahay? Marka waxaan rabaa gabadhan wiilasha la dhashay, dadka ehelku ah, adeerkeedaa joogo, wiilal baa joogo, dad ehelo fara badanaa joogo, gabadhan in laga qabtaan rabaa. Gabadhan ninkan uu leeyahay orod hadal, orod la hadal ninkaas.
Ninkii oo aad dacweysay ma soo hadlay asaga?
Ma soo hadlayo.
Ma soo hadlin?
Ma soo hadlayo ninkaas.
Ma soo hadlin?
Maya, ma habarteeda ka ti.
Okay.
Ma hadlo.
Qofka keliya ee familka ka hadla wuxuu ahaa Gabadha oo ah xaaskiisa.
gabadha ahayd. Gabadhuu leeyahay orod hadal.
Gabadha oo gabadha habreer u ah.
Gabadha habreertu ah.
Okay, inaas dhegeysanaa rabaa. Aha. Qofka keliya ee reaction ka soo bixiyay familkaas ah wuxuu ahaa gabadha habreerteeda oo ninka qaba.
Gabadha ninka midda qabo.
Maxay tiri markay soo hadashay?
Hadday Waan baaraynaa oo anigaba la dhihi jiray oo beenta ahayd.
Okay, bili baraa kasoo wareegtay, maanta intay wax kuu marwayaan adi?
Waxba ilaa hadda gabadhii waxba kama hayo.
Wax durqa male?
Wax kama hayo gabadhii. Gabadhii wax aan ka hayo baaris bil iyo xoogaa ka soo wareegatay.
Ma lagu baaray?
Habeenkiina waxay lahayd Daahir Calasow markhaatigii wax duub, waxaan ka hadlayo wax duuban waa social media yaallo. Goormaa baaraysaa uu yidhi gabadha? Isniintee tiri. Sabti inay aheedaan u malaya haddaanan qaldanayn. Maxaa naga xigay? Maalinaa naga xigtay oo xad ah. Saa ay tahay waxaa idhi fursad sii gabadhii, fursad sii. Bil iyo xoogaa ayaa la marayaa. Anaaba ogba inay waxba ka jirin ay beenta, sababta horaan iskugu soo daalnay gabadha. Waa kuu baara, maxaan sameeyaa? Inaan kuu baara maa jecesha? Haa, ii baar in adeer dumaashi ii gabadhi baar, maadaama waxa ay ka soo yeereen waxaas anigan laisoo gaarsiiyey ma ka aamusi kari, mas-uuliyad darro waaye. Gabadhi ii baar. Haye, waa kuu baaraa. Waa labadeennaa nahay. Hadduu ixtiraam iyo haddii damiir wax diido uu leeyahay, ani iyada bes annagoo ah ii baar iyo waa kuu baaraa bay baari weyse gabadhan. Wax kuma baarayay ay ku leedahay, xisaab ma leh.
Si maadaama hadda si public ay ballan u qaaday, may oofin la hadda?
Waxba ma hayo ilaa hadda.
Okay, bilaa kasoo wareegtay, gabadhii waa la baaray laguma dhihin?
Waxba lima dhacan. War horaan u arkayba ani maba la yaabaniba. Soomaaliyaan rabaa inay qanacdo. Soomaaliyaan rabaa inay qanacdo. Ani maba gabadhan maba la yaabani. Waxaan waa isku soo daalnay, waa kuu baaraa, ma kuu baaraay, asagaan dhahay ord waa kuu baaraa dheh, way soo orday. Gabadhan miir male, gabar fadhida ma aha, gabar oo caadi ma aha, gabadha maskaxdeeda fadhi wax loo daabanayo oo aniga gabadhii liiga qaban lahayaa ma garanay. Way soo orday, waxay ku dhahay waa kuu baara, asagaa soo dhahay. Haye, ii baar. Waxba kama jiraan.
Okay. Maalintay ballanqaadiisa inay kuu baarayso, TikTokaa saarneedeen, group qolay wada saarneedeen?
Oo, TikTok maxkamadda.
Okay, ma Okay.
Hay. Diyaara aniga.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta walaalo?
Fiican.
Xaalkaaga?
Waa kuma?
Xabso soo maa? Xabso?
Haa.
Xabso, seeta walaashay?
Waa fiicana.
Wiil Ridwaan la dhaho waaye.
Haye.
Wiil hadda ka hor sheeko Ibraahim iyo Mahad iyo ku saabsaneed sameeye, ma aragta?
Haa.
Wiilkaas waaye.
Haye.
Marka sheekadaas waa la socotaa umaleyna, adoo TikTok live ku jira ujeeday.
Dee qof aan la socon maba jirta dee. Wax baraha bulshada wada wareegayso.
Haa, marka aniga idinma soo raadinin, xaggaas baa iska raadisayna umaleeyaa, ilaan maadaama Ibraahim
Waa gartay. Hadda maxaa jiray marka? Ma wax dhibaa jiray hadda?
Maadaama Ibraahim meelo badan kasoo muuqday, dee meeshaas ka wada muuqateen aa arkayay. Maantana waxaa jirtay barnaamij yar oo Ibraahim igu imaaday.
Waa gartay.
Waxaan rabay marka inaan wax kaa weydiiyo, maadaama markii hore aan si fiican u hadlin. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo xaalkii Ibraahim kaa cawanayay iyo gabadhii waa la baaraa la dhahayay iyo meeshay wax ku dambeeyeen.
Waxaan ku weydiiyey, muxuu kuula yimid adi? Muxuu ku yiri?
Wallaahi horta sheeko kastaba laba dhinac bay leedahay, ma ogtahay?
Haye.
Dee waxaa la yidhi qof dhiigayo oo lasoo dilo haddaa aragtid, waxba dhiig intuu ku galaa u xanaaqina Allah, laga yaaba qof dhintay inuu kasoo taga.
Waa gartay.
Marka wuxuu asaga sheegay wax asaga khaas u ah waay. Laakiin xaggiina dee wixii si ay u dhaceen iyo maadaama markii dee ballanqaad la sameeyo gabadhii waa la baaraa iyo lalahaa, marka meeshii wax ku dambeeyana rabay aniga inaan ogaado horta.
Wallaahi hadda ani gabadha waxba igama gelin oo waayo gabadha dad buu asagaa wakiisha soo.
Dadu wakiishta.
Mideeda kale asaga wuuba soo socdaayaba la yiri, muxuu rabaa? Yurub wuuba usoo socdaa sotii degree.
Yurub usoo socdaa lagu yiri.
Dee Jarmal ha imaado dee, xaq uu sheegaya ha soo dhacsado, haa.
Oo asaga ma Yurub usoo socda?
Haa.
Okay, hay, marka ma baaritaankii idinka ballanqaadeen ma dibaa loo dhigo? Waxa la yidhi ilaa uu ka imaanayo lama sameynayo.
Dee asaga ha imaado dee, isagaa yiri anaa imaanayo soo.
Maya, waxaan ka wadaa maalintiisoo adig ballanqaad ma sameyninoo ma dhihin waa lagu baaraya haddaa ku qanacsanta.
Dee waa loo baari lahaa, soo isaga ma ay tabin ninkan.
Gadaal mu
Caytamayo afar iyo labaad macala waaridkeena jaa-ifeysanayo. Wax maxaa loo sameeyaa? Qofka markuu ballanqaad inta qofka la wax laga ballan qaado, waa inuu sugaa wixii maogta inta xogta laga helayo xaqiiqadeeda, soo maa?
Haa.
Asagaaba afarta beerjo ka caytamaya de ninkan.
Oo markii kadib waa caytamay, maba aragba aniga.
De maba arkaysid adiga, waa meelo kaluu ka caytama dee.
Tan kale, maadaama dee idinka adig horta adiga wax laguma saarina umalaynaya, adiga ninkaagaa la saaray, soo maha? Dacwada ninkaagaa ka socotay.
Haa.
Asagana muxuu u hadli waayey? Ilan qof markii been laga sheego.
Oo muxuu u hadlaaya sabab? Waayo isaga yaa dood iyo deen u haysta? Cidna deen uma haysata dee.
Qofku
Ciddii dood ka qabta dee waddan Yurub uu joogaa, ma fahanti? Qofku markuu ku xadgudbana dee waddanka system uu leeyahay dee.
Ma qofki
Ma dowlad Yurub aa soo dacweysay? Dowlad Yurub ninkaa ma soo dacweyn, mana haysato meeluu degan yahay, haystaa, ku korsadaa, ku dhalay. Dee dowladdaba dood uma haysata. Marka sababuu maanta usoo hadlo uu isu caddeeya meesha ma taal dee.
Sax.
Ma fahanti? Oo maanta intaa social media soo fariisan aan isu cadeyna meesha ma taal, waayo annaga cid toos nagu haysta male.
Sax.
Cid maanta annaga aan dembi ka galno waddankan ku noolnaba dembi kamaana gelin, ma garat?
Sax, haddee qof
Gabadhiisana waa gabar weyn oo 21 sano jirto, sanad ma jirto, 2 sano ma jirto, 5 sanana ma jirto, ma garat?
Sax.
Hadduu ka maqan yahay dee way dhacsan kartaa, cidna afka kuma dhegana.
Okay, sax, waa aadan u fahmay.
Isagoo hooyadeedaa 20 jir oo joogto waddanka, ma fahanti?
Aha. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Ha usoo dhicsadee.
Marka hadda maadaama asaga caytim waxaad tiri wax lama baarayo, yani waa la iska dhaafay, saasaa leedahay.
Dee yuu ka xoog weeye oo asaga afarta beer jabcada hooyaday u gafowceynaya, yuu ka xoog weeye Ibraahim? Cidna kama xoog weyne dee, fartuu doonaha qoro.
Okay, waxaan ku weydiinayaa wuxuu asaga sheegaya horta maxaa runka ah, maxaase beenka ah?
Listen to me, horta dhegeyso, listen to me. Qof kasta oo caqli leh waxaan social media soo galay, ma fahanta wataan social media soo galee, maxay dadka u buubuunin waayeen arrintan?
Su-aalaan ku
Ila annaka Yuruban ku noolna, anaga kuma noolin Soomaaliya, ma fahmaysaa? Oo bilaa system eh wadankan Deutschland la Jarmalka la dhaa, cidna cid intay ku joogto guri kuma xiran karta dhi.
Okay.
Ilmo lagu xadgudbo, reer intay ilmo ku xadgudbeen kula taadi wadanka inay ilmo ku daldal lahayn, ku korsan lahayn, adi caqligaaga inuu shaqeeyaa la.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Okay, waa ku dhegeysta umaleyna. Anna wax waa ku weydiin karaa sooma? Waa hadli karaa ilaan hadda adiga la hadlayo sida.
Okay, wax waa i weydiin kartaa, dhib malahan.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig gabadha habreer ma u tiido?
Haa.
Ma u tahay horta mise uma tiid?
Maxaa ugu ahaan waa isagaaba sheegay, abeedaaba la taagan.
Maya, iska daa wuxuu dhahay, adaa ku weydiinaya. Laga yaabo inuu habreer u tahay oona been tahay.
Dee waa u ahay, maxaa dhacay?
Adaa ku weydiinaya macnaha.
Waa u ahay dee. Haye, Waa u ahay.
Habreera u tahay. Asagana muu dhalay mise ma dhalin?
Haa. Yaa dhalay?
Asaga soo aab uma aha asagana, sax waay.
Waa aabaheed dee, haa.
Aha. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama dee qof gabar aabbaheeda soo dacwoodo oo yiri gabadhan anaa dhalay, dadkaas ayagoo yaray wateenoo way koriyeen, maasha Allah, khayr Allah ka siiyo, laakiin gadaala wax ka halaabeen, waxbaan cabashaan tabanaya, maadaama uu dhahay oo Soomaali weyn horteedana qofkii lagu dacweeyey, runtaada waa waddanka dowladda ka jirto, sistemaa ka jiro, qof qof jujuubi kara male, waa sax. Laakiin adiga maanta haddii aan been kaa sheego, dadkii qofkii muxuu ahli waayey? Adaa hadashay oo xagga ka hadlaysa waa ujeeday. Asaga dee muu dhaho, war aniga gabadhii aan kuu koriy maxaa wax liiga sheegayaa, aniga anaaba kan ahee, waxaas waa been, wax kama jiraan.
Walaal, waxaan kuu sheegaa horta, idhegeyso, idhegeyso. Qofna qof uu dembi ka galay, nin intuu ilmihiisii dembi inta looga galay wadanka uu ku kufsaday 12 sano uu cunug yaroo saqiira kufsanayay, haddana intuu babadho hooyada intuu process u xareyso ma soo kaxaysteen. Idhegeyso, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa walaal, nin weynaa tahay, intaasa social media ku jirta, garaadkaaga ha shaqeeyo, ma fahanti?
Garaadka aa sheegaysa laba dhinac inuu ka shaqeeyo waay.
Ilaahay kama cabsadaan.
Asaga markuu waxun la imaadana waa in lagala xisaabtamaa, wixii idinka idinka qaldan in idinkala xisaabtamo waay.
Wuxuu la imaaday, idhegeyso, asagay u taalaa wuxuu la imaaday war iyo gabagabadii.
Adiga
Ibraahim soo dood ma qabo. Dooda wadanku ka qabo, dooda wadanku ka qabo waa Jarmalkee, intuu soo biiba Jarmal ha imaado, dacwad ha ka furto.
Diyaar waay. Waxaan ku weydiinaa, adiga afkaaga soo adiga ka dhahay waa u baaraynaa, iska daa wax kale maba qabsanayn, ballanqaadkii aad samaysay maxaa u oofin weysa adi?
Caaye aniga qanciyaa hooyaday u caaye, waa uu hooyaday ugu gafa musugo.
Muxuu dhahay hooyada? Sorry.
Musugo sababta hooyada ugu gafa maxay tahay?
Soo adi ballanqaadda aa qaadaa ka baxday hadda.
Adiga balantaa ani qaaday iska daa, ani waa ogay inuu adiga ku soo dirsaday, ma fahanti? Balantaa ani qaaday anaa ii taalaa. Ibraahim fartuu doono ha qoro, anaa hadda kule u geey.
Asaa rabaa inaan kula hadashiyaba, la hadal bal.
Waa ku maqlay, la hadal, la hadal.
No, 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 no.
Waa weydiin kartaa.
Anigu waa Soomaaliyaan qancina.
Muhiimadda waxa waaye.
Soomaaliyaan qancina inay wax baarayn.
Hooyadeed wax ma ka sheegtay adi?
Maxaan ka sheegay? Aawo.
Aaskiisu wuxuu ka sheeg, wallahi codka social media waa keena Ibrahim haddaa inta Ku dhaartay waa keena social media, aaway.
Aaw. Aaw. Aawo, aawe. Aaway.
Haddaanan ku keenin aan ku
War adiga gabadhii aad ballan qaaday iska dhaaf. Adige gabadha aad ballan qaaday oo dad Soomaali horteeda aad ku ballan qaaday waa baara. Ani waa ogaa inaadan waxba baarayn, horaad aan kugu daalay.
Ma ku qancinaya yani, ma ku qancinaya mana ku
Waa ogahay ninkaa tuugga kudaafadda inuu gabadheeda ku xadgudbay, adna aad madaxa u qabanaysa, isagana uu korkoraay.
Kudaafada kala jiro.
Isagana uu madaxa adna madaxa aad u qabanaysa. Marka waxaan ka codsanaya wiilashan kula dhashay inay iga kaa qabtaan.
Way damis. Aha. So ayada saan u hadashaa miya mar walba?
War adiga war waxaan ka hadlaya waa xaqiiq waay. Sideeda waxaan ka hadlaya xaqiiq waay. May baarto aaba hooya xataa waaba caayib kama soo qaadbo. Fiiri, ana ii taallaa soo.